Saaka ayaa laasay lafadad oo laga helay goob wakaaladda biyuhu ay qodaysay oo ay mari doonto dhuun biyaha ka soo qaadi doonta barkadda kaydka biyaha ee guud ee magaalada ee ku taalla degmada Ibraahim Koodbuur, oo geyn doonta barkadda degmada Gacan Libaax, u qaybin doonta biyaha. Goobta lafaha laga helay ayaa ah meel wadda ah ay wada isticmaalaan dadka iyo gaadiidku, waxaana lafaha loo aasay si waafaqsan shareecada Islaamka, sida warbaahinta ay u sheegeen maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, Injineer Khaliif Cabdilaahi Xuseen, iyo Maxamed Faarax Cismaan oo ah mas-uul ka tirsan shirkadda kormeerka tayada biyo ballaadhinta Hargeysa, magaceeda loo soo gaabiyo SES.
Goobtan aynu saaka joognaa waxaa weeyaan xaafadda laydhaha Gacan Libaax, inagoo joogna xabaalo oo ay maanta oo maxaa la yidhaahay pipekii ka imanayey Reservoir D, meesha loo yaqaano barkadda, oo ku socda barkaddii xaafadda Gacan Libaaxee C dhexdeedii aanu ka helnay xabaalo, xabaalahaasoo ka soo baxay waddadii aanu maraynay ee line-kii loogu talagalay pipeku marayay. Markaa saaka waxaanu ilaalinaynaa xushmaddii xabaalahaasi. 10 qof oo dhintay ayaanu markaa ka soo saarnay, 10 xabaalood baanu ka soo saarnay. Waxaananu markii ugu horreysay marnay nidaamkii loogu talagalay xabaalaha soo saaristooda, taasoo markii ugu horreysay aanu ka soo qaadanay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta nidaamkii lagu marayey. Markaa maalintii waxay yimaadeen bisha 14-keedii bay iyagu yimaadeen iyo 15-keedii.
Waa goob xabaala ah oo aad arkaysaan dee hawshii ay ka socotay, ay xabaalihii ka soo baxeen. Markaa dee sida shareecadda Islaamku ina farayso in la mariyo sifihii dib loogu aasi lahaa ee loogu habeyn lahaa kafankii iyo xabaalihii iyo qaabkii. Magaalada Hargeysana dee waa wada xabaalahaas weeyaan, oo iminka halkan dee waa waddo caadi oo la marayay weeye. Nasiib darrase waxa weeyaan dee waddadii gawaadhidu maraysay iyo hoosteedii loogu tegayaan ayaa xabaala loogu tegey. Marka dee hawshiina uma joogsanayso, hawshii waa in la wado, wax la leexan karaya maaha. Marka maanta waxaa la wadaa sifihii sharciga ahaa ee shareecada Islaamku ay nafaraysay inaynu marno sidii si xushmadle dib loogu aasi lahaa marxuumiintaasi, Allaha u naxariistee. Hawshuna halkan oo keliya kuma ekee, magaalada meelo badan ayay sidan oo kale ka taagan tahay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka iyo dhammaan ciddii ay khuseynayso o dhami si wanaagsan oo dee sidii hawshuna ay u socon lahayd, dadkana xishmadooda loo marin lahaa ayay yeeleen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka hawshu maantaanu halkan dee loo wadaa waxa weeyaan in dadkaasina dib loo aaso, hawshiina ay socoto weeyaan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.